Yariisow anaa nooga fiicnaataan rabnaa. Yariisow guddoomiye gobolka Banaadir nin ka fiican oo soo maraayo janamixi allaa siiyo. Tadaan aa u jeediin oo gadaashayda taallo waxaa laga masruufaa 7 ciyaala iyo hooyadood. Waalid mu ku jiro, qaaraan mu ku jiro, waxba kuma jiraan, waa intaas bannaanay u tahay. Maanta haddaana bixin soo Ilaahay la ogyahay dabkayga waa damaa. Intee dhaqaalaha ka haynaa marka?
Walaalayaalow, madaxweyne, adduunka kama dhicin 3 beri waddan caasimad Soomaaliyeed oo caasimad la heraayo ma ka dhicin. Maku hadgudbayno, xaquu leeyahay. Saacada wadda loo banaynaa, guriga u tagaa, waa martiqaade. Saacada hadda nus saacada wadda loo heraa, wadda loo heraa, haddana waa guddaa, gurigiisoo aadaa.
Annaga waxaan nahay dadka idinla soo shaqeeyey, ololihiinaan ka mid ahayna. Beriga miradhaayada aa ku go'doonsaneedeen waa ilowdeen soo maaha, oo qudaarta Xamarweyne aa idinkaga keeni jirnay. Mootadaanaa lagu soo adeegi jiray qudaarta Xamarweyne, annagaana keeni jirnay. Isgooska Miranaayo berigoy go'need.
Waxaa dhaqan galay amarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo ay dhaqan gelinayeen mas-uuliyiinta gobolkani Banaadir, kaasi oo ahay in mootooyinka ka shaqaysta gobolkani Banaadir loo kala qaybiyo A iyo B. Halkaanina waa goob ka mida goobihii loo asteeyey in lagu buufiyo mootooyinka, waana qayb ka mida isbitaalka Lansaleti oo ka mida goobaha loo asteeyey in mootooyinka lagu calaamadeeyo. Haddaba qaar ka mida darawaliinta mootooyinkaasi oo aan kula kulnay xaruntaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mootadan aa u jeediin oo gadaashayda taallo waxaa laga masruufaa 7 ciyaala iyo hooyadood. Waalid mu ku jiro, qaaraan mu ku jiro, waxba kuma jiraan, waa intaas bannaanay u tahay. Milishiibiya waa ka gaar, taraafika buucusweynin waa ka gaar. Teeda kale daacad dad la yidhaahdaa jiro, daacad waxay noo qabataa annaga wax allaalay waxay noo qabato ma jirta. Ninkii faxas u baahdo asaa tegaayo, faxas dawriya waa naqaanaa anaga, adduunyadan soo wareegnay. Mootadana waxay la'dahay adaa ka samaysanaayo, mooto halaysan ma soconayso. Marka waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, annaga waxaan nahay dadka idinla soo shaqeeyey, ololihiinaan ka mid ahaynay. Beriga miradhaayada aa ku go'doonsaneedeen waa ilowdeen soo maaha, oo qudaarta Xamarweyne aa idinkaga keeni jirnay. Mootadaanaa lagu soo adeegi jiray qudaarta Xamarweyne, annagaana keeni jirnay. Isgooska Miranaayo berigoy go'need. Hadda markaa xilka timideen waxaa rabtiin aan nagula sameeyaa mooho, saas wax caqliga galaayo ma aha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir annaga waxaan ka codsanaynaa anuu dib u eegis nagu sameeyo lacagta canshuurtana dib oo u eego. Lacagtaas aaday noogu badan tahay, aad iyo aad, tabartaynana ma aha. Ma seexanaynaa? Maxaa runta looga sheegi waayo? Ma iska seexanaynaa? Guddoomiyaha shaqamau noo hayaa? Gurigu maa u tirtiraynaa? Muxuu noo hayaa? Noo caddeeya, noo imaada hana yidhahdo, waa u tegaynaa. $15 meel ah, alxamdulillah, maanta 50 iyo $36 meel ah. Haya, maalin hebel lama bixi karo, madaxweynaha maanta dhoofaayo, guddoomiyaha gobolkaa soo degay, taliyaa inta ku jiro, kii taliyihii gobolka Banaadir inta maray, ha intaasay u xiran tahay. Waxaas wala caqliga galaayo maaha. Teeda kale golaha wasiiradaa soo gudboo yiri, wasiir oo mushaarkiisa meel u saaran yahay annaga warkiisa ma ku jirno. Maanta awaamiirta waa fulinay, golaha wasiirada mukeefaa ku socdo, lacag mushaaray qaataan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga caraqaynaan ku noolna. Maanta haddaana bixin soo Ilaahay la ogyahay dabkayga waa damaa. Intee dhaqaalaha ka haynaa marka? Wax caqliga galayaa la rabaa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir annaga markii lagu doortay aadaa u faraxnay. Yariisow anaa nooga fiicnaataan rabnaa. Yariisow guddoomiye gobolka Banaadir nin ka fiican oo soo maraayo janamixi allaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow haddaan soo istaagna dhexdow naga soo istaagayo. Marka guddoomiye waxaan kaa rabnaa, annaga waa idinla shaqaynaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Canshuuraan baxsanaa, tuuqmo ma aha. Laamigaa waa noo gadan yahay. Laamiga ka degaa lagu leeyahay, xaa uga dege? Haddaa ka degato qarrab dagaal waayo. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, warka intaasaa ku goobaa. Waxaana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin guddoomiyaha waxaan uga fadhinaa anuu dib u eegis ku sameeyo qolada minishiibiyada canshuurta asaa gacanta ku haayo. 15-ka biri ah annaga maqannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, anuu arrintaas dib u eegis ku sameeyo. Lacagta kala bar anuu reebaan ka fadhinaa. Teeda kale alxamdulilah diiwaangelinta annaga wax walba waa noo dhammaadeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa intii daawanayso, intii dhegaysanaysa dhammaantooda. Walaalayaalow, laba mootaan wataa, labada mootana mid waa tana, midna waa taasaa. Qaladaa dhacay, qaladkii dhacay tanna waa la buufiyey, taasna waa la buufiyey. Qaladay ahayd, qaladan ku dhacday. 3 beryaa meeshaan ugu lugo'onahay, saddex beryaa meeshaan ugu lugo'onahay.
Middan waa B, waxaa lagu buufiyey B, waxaan liigu diiwaangeliyey A. 3 beriyaa meeshaan kula go'anahay. Ninka iska meeshaan mas-uuliyiinta dhan waa la hadlay. Kolley adiga qaladna waa dhacaa, hase ahaato dhibku waa qabaa. Ciyaalkayga waa baahan yihiin, dugsigaan laga rabaa, iskoolaan laga rabaa, ijaalaan laga rabaa. Walaalayaalow, inta mas-uuliyiinta, dadka masaakiinta dhibaysan, dadka mas-uuliyiinta sare ha ogaadaan annaga dhib badanana haysto. Bajaajley markaana hadda A E B markii laga dhigay 15 beri yaa shaqaynaysaa. 15 beri ha shaqaysa ma xumee, 15 beri, 15 doolarna $15 dhibay nagu tahay oo lacagta horta hal naga reeba. Baraa dhiibaynaa, annaga raalli ku eh, bar ayaa dhiibaynaa. Tan labaad annagana danaa noogu jirto, waa iska shaqaysanaynaa, dhib male. 15-kaas saas amarka dawladda u hoggaansanaynaa. Yani buug waa noo jadiidsan yahay, leesinka waa wadanaa, anshuurta diyaaraan u nahay, laakiinse horta anshuurta 15-ka waxbaa naga reebaysaan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo intii mas-uuliyiina, waa madaxweynaha gobolka, kulli waa salaama. Intaas asaan loogu sameeyo dhagaxmiinta waddooyinka lagu gooyin ha naga qaada. Jaamka waxa soo ziyaadanaya ayaga waay, waddo kasta way xiran tahay. Hase ahaatee walaalayaalow, dhibaan qabnaa, dhibkaas ha lagu ogaado. Annaga hoggaanka waa hoggaansanay, idinkana laakiinse wax la qabto dadka dhibka qabo annaga waaye. Idinka kolley waa dad mas-uuliyiinaad tihiin, ha la ogaado, ha la wareego, shacabkiina dhaha wareega oo ka warqaba. War xumiya dhibkii haystana mudana godoomiye, mudan wasaare, labadaa mootan le, labadaa mootan haw qaladkaasaa dhacay. Tan had 3 beri aan waxyarnaa, waa taas 3 beri aan waxyarnaa, buufis qaldana lagu buufiyey. 3 beri aan meeshaan taaganahay. Iina soo duceeya Ilaahay inuu ii fududay. Lacagna waa iga baxday, waxna ma hayo, meelna uma socdi, wanta taaganahay. Biilna waa laga rabaa, ijaarna waa laga rabaa, korontana waa laga rabaa, canshuurna waa la rabaa, buuqna waa laga rabaa, leysan waa laga rabaa. Hadhowna askarida ku qabtana waxaa waaye ee 3 beriyaa meel jiifta ku dhihi maayo ee lacagta keenoo ku leeyahay.
Amaa bacd, waa idin salaama. Marka hore saxaafadda waa u jeedaan meeshaan saakaan imaanay. Dadka qaar waagu markuu beriya imaadeen, qaar waxay imaadeen 9-kii, qaar waxay imaadeen 8-dii, qaar waxay imaadeen 10-kii. Marka niyow systemka meeshaan ka socdo waa wax maanta la bilaabay, isla maantana in la qabta la rabo. Waa sida macnaha ka muuqata meesha. Dadka lacaga laga qaado, la deewaan geliyo, nidaam ha loo sameeyo, lama diidano. Dadku nidaam waa ogol yihiin, laakiin meesha waxaa ka muuqato in nidaamkii micnaha oo wax hore loo soo dejiyey oo laga soo shaqeeyay in wax lagu shaqaynayo, sababtoo ah dad baa saaka waagu markuu baryo imaaday ilaa hadda way taagan yihiin, mana loo qaban waxay shaqadii u imaadeen. Waxay u imaadeen waxay ahayd in la deewaan geliyo, mootada kalar loo saaro, lacagta ay iska bixiyaan, ay baxaan, shaqaystaan. Dadkii waqtiga waa ka lumay, wixii systemka waa isku dhex yaacsan yahay, kuwa kombuyuutarada ka shaqaynayay, kuwa nidaamkii, wixii oo dhan system hore looga soo dejiyo, laga soo shaqeeyo, laga soo fikiray ma ahayn. Wax isbuuca gudihiisa la bilaabay oo maanta la bilaabay, maantana in la dhaqan geliyo la rabo waaye. Marka annaga dowladda waxaan u sheegaynaa danteeda bas inayna fiirin, danta shacabka ay fiiriyaan, annaga dantayna ay fiiriyaan. Hadda waddooyinka meelaha qaar biyaha ku jiro, sidoo kale isgoyska Fagax oo kale hadda biyaha ku jiro, waa xiran yahay, waa laga wareegtaa. Daaloo kale biyaha fadhiyo, sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo muxuu ahay Efisoni biyaha ku jiro. Meelo badan oo waxaa jira hadda oo muxuu ahay oo biyo looga wareegto, waddooyinka ay go'an yihiin. Inta badanna dhagaxaana ku go'an waddooyinka, waa ogtiin, ka warqabtiin. Marka dowladda danteeda leeya fiirin, dadka dantoodana ha fiiriso, maadaama la yidhi bishii 30 ay ahayd, 30-ka maalmood la shaqeynaya $15 ay dadka qaadayeen, maadaama oo bishii kala bara qofka leeda la yidhi 15 maalina leeda la dhahay, canshuurta qofka uu xaq u leeyahay markaas in la yidhaahdo maadaama 15 maalin shaqa loo diiday, anaa canshuurta kala bar laga jaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyahow, aniga waa ku faraxsanahay howsha la qabtay, maadaama mootada ay tirada ka badatay, aadka u badatay. Marka shalay dadka imaadaan ka mid ahay oo iskood isku xilqaamay oo isdiiwaan geliyey oo qarashka bixiyey, $35 shalay dhiibay. Mootada waa lee buufiyey, xalay meeshaan ay ku bariday, lacag oo reystaa leegu lahaay oo minishibiya maanta iska dhiibay. Marka waxaa u baahan hadda nambarkii iga maqan, 2 maalmoodaan joogaa meeshaan oo mootada ay ii buufsan tahay. Marka aad iyo aadaan u soo dhaweyhaa, waanu ku faraxsanahay.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraan Weyn, Muqdisho.